Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Xarfo ayaa saddex neef oo geela waxa ay ku wareejiyeen guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Mudug. Warkani waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon oo Gaalkacyo ku sugan.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Xarfo ayaa maanta ku wareejiyey maamulka gobolka Mudug saddex neef oo geela oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan dhiirigelinta ciidamada difaaca Puntland, waxayna ku wareejiyeen guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur Yare. Haddaba qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Xarfo oo goobtaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka nimid degmada Xarfo. Waxaanu wadnay geelaas saddexda riti ah. Waxaanu uga qayb qaadanay dagaalada iyo dhibaatooyinka ka socda dhulkeenna ee gobolkayaga. Madaxdii degmada iyo guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii waxay ku maqan yihiin xoolo kaleeto. Ilaa iyo inta hawshaas ay socotana ka aanu hari mayno, waana ka qayb qaadanaynaa si xooggan oo lixaad leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa siduu xildhibaanku sheegay, deeqdan waxaa ka timid yani shacabweynaha degmada Xarfo. Runtii ma ahan deeqda ugu horreysay oo degmada soo dhiibtay. Waxaa jira deeqa badan oo ka horreeyey, mana ahaan doonto tii u dambeysay oo shacabweynuhu runtii si fiican buu isku xilqaamay. Haddadaan soo baxnayna, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaduba safar waxay ku maqnaayeen tuulooyinka degmada hoos imaanayey, tuulooyinkaasoo laga soo aruuriyey xoolo badan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur Yare ayaa kaga mahadceliyey sida wanaagsan ay uga qayb qaateen dhiirigelinta ciidamada difaaca Puntland.
Isu difaacay iyo sida uu naf iyo maalba u huray. Cid kastoo wax bixisay waxaan u sheegaynaa in rag naftoodii u hureen oo ku deeqeen, kii rati ku deeqay iyo kii $100 ku deeqay. Waxaan ku dhiirigelinaynaa, u sheegaynaa nin inuu naftiisii ku deeqayo caawa Garacad ku aasan yahay ama Suuj ku aasan yahay ama dhulka la midkaa ku aasan yahay, ninna jajaban yaho isbitaalka yaallo, nin gaarigiisa cidlo ku burburay. Taasaan u sheegaynaa dadka wax bixinaya. Reer Xarfo, difaacii horena waad ka qayb qaadatay waagi dhoweyd, haddana dadka ugu soo horumaray baad ka mid tihiin. Guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii inay xoolo ku maqan yihiinna waan ognahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo ka qayb qaata difaaca dalka, waa waajib.
Intaasi kadib waxaa goobtaasi ka hadlay Dhudu Yuusuf oo ah guddoomiyaha guddiga taakulaynta gobolka Mudug oo iyadana lagu wareejiyey.
Ragga naftooda hurayaasha, ragga dhiigooda daadiyayaasha, ragga geysiinta, dalladda nabadda oo ina dul saaran, oo dalladda oo nabadda oo ina dul saaran, waa kuwa ina hoojiyey oo ina hariyey. Hoos qabow baynu horsanaynaa. Wiilalbaa difaac inoo ku jiro, ina ku difaacay hooskaas qabow. Waxaan rabnaa wiilasha hooska qabow ina hariyey inaynu ugu talagalnaa. Madaxweynuhu wuxuu ugu talagalay inuu u mahad celiyo oo ay arkaaniin madaxweynahoodii inuu la qaybsaday furinta iyo oonka iyo dagaalka ay ku jiraan. Innaguna sidaasoo kale aynu ka daali ka nahay. Ballanteennu waa shaqo. Waxaa inu geelana waanu guddoonnay, anigiyo gargaar baa ka joogna guddigii, dad guddiyahaanu nahay. Tan iyo maantii waanu taagnay. Waxaanu leenahay anoo hadda gargaar u dhiibahaya. Haye, haye, haye. Waxaan leeyahay kuwa kale oo degmooyinka oo gobollada oo dalka danaynaya, qofkii dalkaa danaynaya oo dadkaa danaynaya oo ciidamadaas gargaarka degdega oo dhiig joojintaa danaynayow, ka soo qaybgal.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Gaalkacyo.